Hay-adda wadaniga ee SVO ayaa maanta magaalada Laascaanood ka bilowday kulan iyo tababar isugu jira wacyigelin dhanka nabadda ah, kaasoo ay u qabatay dhalinyarada koonfurta gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixinaya gudoomiyaha hay-adda SVO Cabdikariin Siciidow Cabdi, waxaana uu ka waramay muhiimadda kulankan iyo tababarkan uu leeyahay.
Sidii dhalinyarada ay uga qayb qaadan lahayd nabadda. Waynu ognahay gobolkeenna sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadihii ka horreeyeyba waxaa ka dhacay colaado soo noqnoqday. Insha Allah bidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa in colaadaha soo noqnoqday intii hore tagtay ay nagaga ekaato. Saansaanteediina waynu haynaa oo insha Allah Ilaahay inuu inoo adkeeyo baan rajeynayaa taa. Marka si taas xal waara ay u noqoto, hay-adda wadaniga SVO iyadoon cidna ka taageereyn, iyadoo cidna aysan ka magaranaysa saacideyn, aysan gacan naga siineyn, inaanu hawshan aan qabanno.
Nabadda oo aad isu taagtaan. Nabadda waa loo dhintaa, waa loo haraadaa, looma niyad jabo. Haddeer intiinaa oo isku duubani waxaad horseed u noqon kartaan hoygii baaba'ay sidii lagu dhisi lahaa baad, maxaan ku dhahdaa, u noqon kartaan. Sidaa dadkii u walaalayn loo walaalayn karaad horseed u noqon kartaan. Waxaan leeyahay tirada badsada oo dhallinyaradiinnu isku tashada, waayeelka ha ku tashanina. Wixii aad la qaban kartaan la qabta, amniga magaalada iyo deegaankana kala shaqeeya cidda wadda oo ah maamulka. Kii xun u sheega, kii wixii laga heshiiyey soo celinayana u sheega. NGO-ga SVO wuxuu ka bilaabmay 92-dii waxqabadkiisu magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Allah u naxariistay Siciidow Cabdi wuxuu ahaa NGO-giisu isagoo dhaqaala haysanin ninkii intuu sanaaduuq soo sameeyey laamigaa Laascaanood ku taxay oo ku qoray qof walowba dar Ilaahay wixii aad awooddo ugu rid, iyadoon hay-ada kale jirin, caalam caawinayn. Taasi waxay keentay inuu qodo godkii qashinka ee magaaladu inta badan ay manaafacaadanaysay, inkastoo uu iminkana laga qaaday oo aanu codsanayno in naloo soo celiyo godkayagii. Waxaan buu gaadhay laamigaa dheer, wuu dayactiray ilaa iyo uu ka gaadhay gobolka oo dhan inta uu deegaan leeyahay. Waxaan filayaa Cabdikariinna dee dhabbadii aabbihii unbuu qaaday. Waxaanu leenahay ma ummadda nin waliba wixii uu qabto ayuu leeyahay. Waxaan saaka halkan aanu ku guddoonsiinaynaa, annagoo ah bulshada Laascaanood afkeeda ku hadlayna, shahaado sharaf aanu ku guddoonsiinayno NGO-ga SVO nabadda koonfurta Laascaanood, annagoo ah guddigii nabadaynta ee loo xil saaray sidii uu noogala qayb qaatay.
Haween ha noqdaan ama rag ha noqdaan, way inoo taallaa gobolkeenna sidii nabad loogu waari lahaa ama ay bulshadu nabad ugu noolaan lahayd. Jaaniska ka dhiman ama doorka laga rabaa waa dhallinyarada soo hor fadhida.
Waxaa intaa raacdoo kale, waa Ilaahay mahaddii maanta haddii dhallinyaradii labada beelood ay xafladdan wadajir uga soo qayb galeen, waa Ilaahay mahaddii.
Laakiin hay-ad iyadu iska isu xilqaantay oo iyadu fanka bixisay oo iyadu fulinaysa oo iyadu isxilqaantay, xilkasnimada ay muujisay hay-adda SVO waan uga mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro mas-uuliyiinteeda iyo ciddii kasoo shaqaysaba. Runtii meeshan aad isugu timaadeen dhalinyarta labada xaafadood ee dhibaatadu dhex martay iyo mashaqadu, waad aragtaan sida laydinku gurmaday. Hadday noqoto tii Jigjiga ka dhacday ee nabadeynta ahayd halkaa ku tagteen, hadday noqoto kuwii hore ee Laascanood laydinku qabtay.